Isaaq baa rogman laha. Anagu niman walaaxa ma nihinoo niman Garxaajisa baanu nahay oo Daawuud Garxajis la yidhaahdo ciidagala ah. Hadalkana Ingiriiskaa nagaga tegey oo idinku yidhi, idinkaaba yidhi wixii naga dhiman nimankaasaa loo buuxinaya Daawuud Garxajis ee ciidagale. Kama waabanee barteedaanu dhignaa haddii uu yahay Boqor Fahad ka Sacuudiga hadduu yahay, waxaanu ku leeyahay kayf xaalag yaa boqor Sacuudi, kulli mushkulati likatiir. Dadkaad mustaafirinayso insaannimo ma lihid baa nin adeera beri Sacuudiga tegey, markaasaa dabeetana in la raafay. Markaasaa la yidhi dowladda Sacuudiga maxaad weydiinaysa? Markaasuu yidhi alboqor Fahad kulli mushkulati likatiir buu ku yidhi, anaa fi Garxajis fi ciidagale buu ku yidhi, fi insaaniya maa fii buu ku yidhi, insaan ma tihid buu ku yidhi, doqon lacag heshay baa tahay buu, Ilaahayna boqor ka dhigay unbuu oo dee uu madaxnimo siiyey baa tahay buu. Ragga guddida Garxajis garanaya horta suldaanka iyagu annaga sharaf buu naga mudayay Suldaan Daawud. Horta annaga Suldaan Daawud sharaf baad naga mudanta oo suldaanka iyagii baa tahay. Bahalka maska la yidhaha, maska, bahalka maska la yidhaah ayaa wuxuu yahay Suldaan Daawuda wuxuu leeyahay inan yar baa tee aabbahaabama nooga sheekeeye habeen annagoo la fadhine. Allah u naxariistee Suldaan Maxamed, qabriga Allah u nuuriyo, dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Allah ha dhaafo, adigana dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allah ha dhaafo. Masku wuxuu leeyahay jahorad. Jahoraddaa wuxuu saaraa matalan buurta siinga siingaha, dabeetana jahoradda hortiisuu dhigtaa, dabeetana laydh bay bixisaa, laydhkaasuu dabeeta ku maxaabsadaa wixii soo gala cayayaana. Suldaankayga horta waa lagu maxaabsanaya, waa ina yar. Kuwa guddida garowga aan u bixiyey ee Gabiila ka hadlayey iyo kuwa guddida baastay ee isku tegey, haddii aad doonaysaan ummaddu Muuse kala firdhiyey in laysku keeno, umay Arab iyo Garxajis marka hore soo marto oo sideedda reer Sheekh Isxaaq ma meel iskugu timaadaan. Inamada yaryaree baraha bulshada ku jira ee dadka isku diraya, annagu waxba iskuma dirno. Ilaahay ummadda boggeeda barcada laysku mariyaanu nidhaa. Waxaad ka hadli lahayd maantida adigoo kale Gabiila joogtaa ee Laascaanood lagu rushaynayo, uu inankiinu ku rushaynayo Muuse Biixi. Guddi baastana annaga nama hogaamiso, mana naqaano. Waxaana hogaamiye guddida Garxajis. Markaanu beenlay eenu beel Garxajisannay. Warnimay abti, haddii runta sheego, haddaan abti runta sheego miyaan idin necabay? Haddaan runta sheego ma dadkaan isku diraya? Maya. Guddida Gabiila idinku timi, suldaanka guud waa suldaanka iyagiyo sharaf buu naga mudayay. Isagu waxa weeyaan jahoraddaa wadataan ilan ma dhaqaaqi kartaan. Ma guddi baasta iyo guddi garo waa dhaqaaqi karaa haddayna jahoradda wadan? Isagu meeshu joogaba waa suldaanka iyagiyo sharaf baad naga mudantahay. Guddi baastada iyo guddi garowda, weligii baastiyo garow iskuma cunin. Wax cunayo Jayna xitaa ma arag, xitaa Jayno ma cuno. Guddida baastada iyo garow la isku daray. Haddii aa wanaag wadaan oo aa wanaag wadaan oo gobonnimo wadaan, dadkii la dilay ayaad ka hadlayd iyo maantida uu leynayey Muuse Biixi. Kuwii Burco laga dilayaad ka hadli lahayd, kuwii Hargeysa lagu shiish bartay baad ka hadli lahayd, kuwa Laascaanood lagu dilayaa baad ka hadli lahayd. Eeg, guddi uu Muuse samaystay uu dabeetana jahoraddana dhex dhigtay. Jahoraddu waa inankaa yaree aan 40kiiba gaadhin iyo suldaannimadii mabuu gaadhinba. Suldaan Daawuud sharaf iyo karaameeye cisi buu iiga mudan yahe. Anuu aabbihiina abtibaan u ahaa oo markuu shir tegayo wuuna soo mari jiro, wuu naga ducaysan jiray. Wuxuu jiray abti ii duceeya. Raggii dhalay baanay anigu, suldaanka aabbihii raggii dhalay baan ahay. Guddi baasto habana walaynama xukunto. Abti, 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 may maqlaysaa?
Oday iyo adeere baa yidhi, bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Haddaad doonaysaan guddida Garxajis, Cadda Gudaa hogaamiya. Haddaad doonaysaan Garxajis inaad la shirtaan, abti, Cadda Gudaa hogaamiya guddida. Suldaanka guudna sharaf iyo karaamuu naga mudayo, oo suldaankii guud ee Somaliland. Haddaad guddida Garxajis doonaysaanna, Cadda Gude iyo Libaaxa Yoonis baana hogaamiya iyo ku-xigeenkiisa. Gabiilay haddaad qabataan iyo haddaad Garoowe qabataan iyo haddaad guddi baasta u yeedhataan iyo haddaad guddidu Muuse siiyaa 10 jeer soo dhowaysaan, idimaanaan iman, ismaynaan arag, xabadduna way dhacaysaate. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudi kaago. Doorashada la qaban waayo, Samaroonna way soo ruqaansanaysaa, Dhulbahantana dagaal buu ku jiraa iyo huwantiisii. Aniguna saldhigga dhaxaan ka bilaabayaa Garxajisa. Maatidaydii la dilay ma ilaabin, Cirana ma aqaan, Faysalna ma aqaan, Xirsina ma aqaan. Waxaan ku bogsanayaa saddexda xusbi qaran oo doorasho loo qabto, haba dhacaan haddii doonayaan. Haddii taa la waayo, waan aarsanayaa abti, dagaalkana waan bilaabayaa, Muusena dhabarka ayaan kaga dhufanayaa sidii aar libaaxoo wax badan hawdka miranayay haabhaabtay waxaan helisa mooyaane. Isaylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soomanka ahaado, seeriga garduuriyo hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayir laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higoodo, nacalaba Garxajis. Haddaad guddida Garxajis ee Caddo Gude aad la kulantaan, Habara Walay Garxajis waa la kulanteen. Haddaa guddidu Muuse samaystay ee inankayaga yaree aan 40kiiba gaadhin ee sharafta naga mudan ee sida tooradda lagu maxaabsanayo, noomaydaan iman, namanaydaan arag, adaanna arag, Habar Jeclaanna arag, Arabbaanna arag, Samaroon baanna arag, Dhulbahantaanaan arag, cidnaba maanaan arag. Haddaan Caddo Guda hogaaminahayn guddida Garxajis, been baa sheegaysaan intiina meesha tagtayba. Waxaan idiin sheegayaa guddida loo samaystay xumaanta Garxajis ee inankiina uu samaystay, uu dhaqaaluhu askarta siin lahaa ku sameeyey guddi baasto, abtinama qabato, waanu la kulmaynaa. Dagaalku waa dhacayaa, diyaargarooba, boodboodina. Dhulbahantana waa soo ridayaa bahasha, Isaaqow. Samaroonna bahasha waa soo ridaysaa, anna dhexdaan ka soo ridayaa. Waayo intaas toddoba reer Sheex Isxaaq qabatiino, Muuse waa qaban weydeen, Dhulbaanta waa ka qaban weydeen, xusbiyada qarankana waa ka qaban weydeen. Iminkaadna leeda guddi baastaan Gabiilay kula shiraya. You dead about the well is multi 40 line one is the bind bula Ingiriisku the bind is the near you died about the well. Hala dhinta haddii la dhimanayo. Haddaad doonayso inaad Garxajis la shirto, guddida Cadde Guda hogaaminayo uunbay wax ka go'aan. Ama Gabiilay kula shira guddi baasto, ama kula shira Xamaragtiida. Reerahuna nuumaad yeelin, sharaf iyo karaamiyo cisna waa naga mudanti.